Raxmaan raxiim. Qodobada ugu door koran warkeenani caawa waxaa ka mid ah la dagaalanka waxyeelooyinka uu sigaarka ama buurigu u geysto caafimaadka oo ururka Albir uu qabtay fadhi arrinkaasi looga faalloonayo oo dadka loogu sheegayo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaa kadib markii dhinaca deegaanka Dhay biyaha la gaarsiiyey dadweynaha ku nool tuulooyinka ka agdhow halkaasi, iyagoo ay ku tallaabsadeen howlo ay markaasi dhulka ugu foorarsanayaan oo ay beero ay ku qodanayaan, iyaga oo xoola dhaqato markii hore ahaa. Dhinaca gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa kadib colaadaha halkaasi ka soconaya u dhexaynaya Xamaas iyo Fataax ay dad fara badan oo rayidi ayagoo isku dayayaan inay goobahaasi ay ka firxadaan oo ay ka fogaadaan dagaaladaasi. Dalka Faransiiskana waxaa Fillon, Francois Fillon, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isagu sameeyey isu shaandhayn dhinaca golaha xukuumadda, isaga oo markaasina magacaabay ninka isagu labaad ee ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka taladiisu ay noqon karto, oo isagu ah Jean-Louis Borloo, kadib markii uu Alain Juppé isagu kasoo bixi waayey deegaankii doorashooyinka kasoo dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kale inaga soo gaadhay. Hayna ku bilowna marka u horeysa un wararka xagga dalka ku saabsan. Waxaa ragga iyagu ka qayb qaadanaya fadhiga ka soconayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee gaar ahaan iyagu ahaa aqoon-yahanada iyo weliba waxgaradka dhinaca dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa halkaasi ay kaga qayb qaadanayeen shir cilmiyeed caalamiya oo ay qabanqaabisay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, cilmiga iyo dhaqanka ee UNESCO, taasi oo shirkaasi lagu qabtay magaalada Nairobi min 12-kii ilaa 14-kii bishan Juin. Waxaana halkaasi iyagu ka qayb qaatay aqoonyahanno fara badan oo iyagu dhaqanka Soomaaliga iyagu markaasi soo nooleyntiisa halkaasi u fadhiyey. Haddaba waxa ay raggaasi iyagu u soo dirayaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelintaba madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ay yidhaahdeen: waxaa inoo sharaf ah in aanu gabagabadii iyo weliba gunaanadkii shirkaasi go'aan midaysan aan ku garanay in aan magaca shirka ahaa Dhambaal xambaarsan aan markaasi ugu bogaadino oon ugu dirno gebi ahaanba ummadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagoo hormoodu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana sheegeen in ay iyagu qirayaan isla mar ahaantana ay qiimeynayaan kaalinta wacan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo ay ka qaadatay daryeelkii iyo horumarinta dhaqanka Soomaalida ee shirka lagu gorfeynayo, waa shirka ka soconayay Nairobi. Waxaana iyagoo ku hadlaya magaca bahda dhaqanka ayagu mahadnaq gaar ahaaneed ay u gudbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dhiirigelinta, garabgalka iyo taakulaynta gaar ahaana arrimaha dhinaca dhaqanka iyagu la xidhiira ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu isu karab taagayo hal abuurka iyo suugaanta xilligan qallafsan ee dhibaatooyinku ay ku habsadeen ee ummadda Soomaaliyeed, oo madaxweynaha Jamhuuriyaddu markaasi uu isagu sara kacay, gacanna uu siiyey si kuwaasi boorka looga qaado. Waxaana ay u rajeeyeen gebi ahaanba ummadda Jabuuti iyo madaxweynaheedu in ay ku waaraan nabadgelyo, baraare iyo horumar joogto ah. Waxaana ay ahaayeen waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa xagga dhaqanka iyagu markaasi wax ka garanaya ee ka qayb qaadanayay shirka ka soconayay Nairobi 12-kii ilaa 14-kii bisha Najwa oo soo diray hambalyadaasi. Xagga wararka haddii aanu kusii guda jirno, gaar ahaana wararka dalka, ururka Albir Khayri oo isagoo ah urur aan dowli ahayn ayaa habeenkii xalay waxau qabtay kulan lagula dagaalamayo dhinaca sigaarka iyo tobaagada iyo dhibaatooyinka iyo waxyeelooyinka ay markaasi aadamaha u leeyihiin. Waxaana uu ahaa fadhigaasi mid loogu magacdaray in la gaaro bulsho ama mujtamac iyadoo ka hufan oo aanan lahayn dhibaatooyinka sigaarka iyo buuriga intaba. Waxaana halkaasi isugu yimid dad fara badan oo iyagu ka socda bulshada inteeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay Doctor Axmed Rooble oo isagoo dhakhtarka weyn ee PT, gaar ahaan dhinaca caafimaadka ubadka isagoo qaabilsan.
Aan sharaf ku leeyahay oo laygu soo marti qaaday inaan wax iga taabsado dhibaatada uu sigaarku uu ku hayo mujtamaceena, dhibaatada uu ku hayo saxada dadka, qofka weyn, weliba khaas ahaan caruurta. Haddii xaafadda qiiq badanba lagu sameeyo, qiiqaasna waa isku mid uun, sigaarkan buu lamid yahay. Qiiqaasi muxuu yahay?
Qiiqaasi waxa weeyaan wax mujtamaciina inta badan uu isticmaalo weeyaan, oo xaafadaheena inta badan lagama waayo qiiq badan. Qiiqaasi ha noqdo unsi badan oo la shidayo, kulan ha noqdo, foox badan oo la shidayo ha noqdo, wixii qiiq la yidhaahdaba inta badan dhibaatayaal buu u leeyahay carruurta.
Kamaryaha caashada ka soo iibi.
Islaantii marafidaankii iska xidhatee.
War shaaha meesha dhig bal, waa ku dhintay meesha, ma nooliye. War waxan waxa laga qaada maad garanaysid? Dhaxan waxa laga qaada maad garanaysid? Kansar baa laga qaada, mar baan cabaysid. Oo ninku hadduu cabaysid haddi waa waxa maad cabaysid macaanaa boytaa sheeg. Waa sigaar weel. Sigaarku waa garanaysaa. Caanaa weel baa lagu cabaysaa, sigaarka ma qabsanayaa.
Markii lagu gudajiray fadhigaasi ayaa waxaa kulanka lagu soo bandhigay xeerar iyo weliba sharciyo kala duwan oo iyaga dalkeena laga hirgeliyey oo iyaga ku saabsan la dagaalanka dhibaatooyinka uu leeyahay sigaarka iyo buurigu, taasi oo iyada ahaa khasab ay nooga dhigayaan qoraaladaasi in aynu jirkeenna iyo nafteennaba aynu ka ilaalino dhibaatooyinka ay leedahay burburinta iyo fuulidda sigaarka. Waxaana geeska halkaasi sidaynu arkayna lagu soo bandhigay majaajilo ay wiilasha iyagu wax ka barta dugsiga Alnawowi ee isagoo ah dugsiga dhexe ee ururkaasi Albiri uu leeyahay, oo ay kaga warramayeen dhibaatooyinka iyo halista uu leeyahay sigaarku. Waxaana fadhigaasi kulanka wacyigelinta isagu yahay mid qayb ka ah siyaasadda xukuumadda ee ku aadan in bulshada iyada lagula taliyo, isla mar ahaantaasna looga digo dhibaatooyinka uu sigaarka iyo qiiquba ay u leeyihiin mujtamaca. Ururkaasi Albiri Alkhayriya oo ah urur aan dowli ahayn oo ballaaran ayaa waxa uu isagu yahay mid ka shaqeeya horumarka aadamaha iyo mujtamaca, waxaana isla mar ahaantaasi ku tala jiraa in uu door muhiima isagu ka galo dabargoynta iyo dagaalanka dhibaatooyinka uu keeno sigaarku ama buurigu. Ururka lagu magacaabo Atuyofan ayaa waxaa shalay galabtii isagoo ku tallaabsaday lacagaha yaryar ee microcredit loo yaqaano oo u qaybinayay haween iyagu ku nool xaafadaasi Arxiba oo lacagahaasi mashaariic yaryar ku fushanaya. Waxaa munaasabadda iyada guddoominayay Faadimo Rooble oo iyadoo ah guddoomiyaha ururkaasi Atuyofan, waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi lacagaha lagu bixinayay dhinaca sanduuqa bulshada ee isagoo ah ka loogu talagalay inay mas'uuliyiintoodu ay halkaasi lacagaha ay ka bixiyaan, gaar ahaan Xaawo Jaamac Ilo iyadoo ah khasnajiga ku-xigeenka sanduuqa bulshada ee horumarinta iyo Xasne Xumed iyo weliba guddiga ururkaasi Atuyofan uu leeyahay. Guud ahaan 36 haween ayaa waxa ayuu ka faa'iidaystay lacagahaasi microcrediga loo yaqaano oo ururkaasi Atuyofan rugtiisa markaasi ka dhacday. Waxaana 16kaasi haweena ayagu ay yihiin kuwo saddex gacmood ama saddex qaybood lacagaha loo kala siinayo. Qaybta horeysa waxay qaadanaysaa lacag dhan 30,000 oo faranka Jabuutiya, qaybta labaadna waxaa la siinayaa lacag dhan 60,000 oo faranka Jabuutiya, qaybta saddexaadna waxaa la siinayaa 100,000 oo faran. Waxaa haddaba tirada haweenkaasi iyo lacagta la siinayo iyadoo loo xadiday muddo ay lacagahaasi iskaga soo celin karaan, oo iyadu ah marka u horeysa 30 toddobaad, kuwa labaadna 8 bilood, kuwa saddexaadna 10 bilood ayaa lacagahaasi ay ku soo celinayaan. Haddaba haweeneydaasi oo aan wareysan ayaa waxa ay sheegtay in markii labaad iyada lacagtaasi la siinayo oo ay ka faa'iidaysanayso, iyadoo markaasi 60,000 la amaahiyey. Waxaana halkaasi ay sheegtay in muddadii loo qabtay ee loo cayimay iyadu markaasi ku soo celin doonto lacagtaasi sidii markii u horreysayba ay isaga soo celisay. Waxaana ugu dambeyn ay u mahad celisay sanduuqa bulshada ee horumarinta oo isagu markaasi ku tallaabsaday siyaasad la doonayo in lagu dhimo saboolnimada. Kadib markii biyaha la gaadhsiiyey dadka iyagoo ku dhaqan buuraleyda Dhay ayaa waxaa shacbiga degmadaasi iyagoo hadda iyagu ku tallaabsadeen howlgallo ballaaran oo ay iyagu kula soo baxayaan quta daruurigooda dadkaasi oo iyagu markani ka gudbay dhibaatooyinkii ay kala kulmayeen si ay biyo markaasi u soo dhaansadaan. Waxaana dadkaasi neef qabooba ay ka soo baxday kadib markii halkaasi loo furay goobo ay biyaha iyagu ka cabi karaan, ayna ka nasteen shaqadii aadka u ballaarnayd ee maalin walba u taalla ay ahayd inay buur ama bannaan ay ka dhaadhacaan oo iyagu biyo ay soo dhaansadaan.
Buuraleyda Hadhay ayaa waxaa hadda ka jirta in dadku si wanaagsan ay biyaha uga haqabeeleen, taasi oo tuulooyinka ka agdhow goobtaasi iyadu ahayd dadku inta badan kuwo iyagu ka shaqaysanaya ama iyagu ahaa dad xoola dhaqata ah. Waxaana markan dadkaasi ay u jeesteen xagga beeraha, waxaana hadda aad aragtaa in guri walba agtiisa ay dadku ay ka beerteen dhulbeereed ama waxyaabo kala duwan halkaasi iyagu ay ka beerteen, sida Tawecele iyo Garale ayaa halkaasi dadku waxay ka beeraan tamaad, basbaas iyo weliba badhaadhe iyo galey halkaasi iyaguma kamaarabikhi ay ka beertaan. Waxaana halkaasi dhinaca Tawecele oo ninkaasi oo isagu ah Xasan Xumed, daadiisu ay tahay 40 sano, isagu ahaa horay nin isagu reer guuraaya, markana uu degay oo isagu dhulka uu hoos ugu foorarsaday si uu u noqdo beero qodato, midhaha ka soo baxa dhulkaasina isagoo munaafacadsado. Waxaa haddaba halkaasi iyagu jooga dad la taliyayaal oo dadkaasi iyagu wixii aqoon ay ku dhaamaan siiyo, gaar ahaana Cumar Cusmaan oo isagoo ka tirsan hay'adda SERD oo isagu wixii dadkaasi uu ku dhaamo oo aqoon isagoo halkaasi siiya. Waxaa samanaantaas halkaasi ka wadaa hawl tijaaba oo uu ka wada halkaasi beer uu ka beerayo waxyaabo kala duwan, gaar ahaana buuraleyda Sibdai. Waxaana Xasan isagu markani markii ugu horreysay halkaasi waxyaabuhu ka beeray miro uga soo baxay iyagu ay noqdeen 15 jawaan oo tiiba ay tahay 50 kilogram oo arabikhiyo halkaasi isagu ka beertay, iyo weliba dhowr jawaan oo kale oo khudrada oo isagu dhulka markaasi uu kala soo baxay. Waxaa Xasan Xumed isagu uu sheegay in markaasi markan gacmihiisa uu ku shaqaysto oo wax qalaba uuna haysanin, uuna dowladda weydiisanayo qalab iyo maaliyadba si uu markaasi kor ugu dhigo soo saarkiisa dhinaca beeraha. Waxa aynu tan iyo muddada ku guda jirnaa xagga telefishinka oo nala socodsiinaa warar iyagu ka waramaya hay'ado kala duwan iyo weliba waxqabadka adeegyada kala duwan ee dalka tan iyo 30 sano, iyada oo dalkeenuna uu markan isku dabaaldegayo sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu gobonimadiisa helay. Caawana waxaynu soo jeedinaynaa barnaamij ama isagu mid ku saabsan dhinaca caafimaadka, gaar ahaana la dagaalanka cudurka siidaaga, qaaxada iyo weliba kaneecada, taasi oo wasaaradda caafimaadku ay ku guda jirto, gaar ahaana xoghaynta dhinaca la dagaalanka cudurka siidaaga, kaneecada iyo weliba qaaxada. Jabuuti waxa ay ku taallaa goob iyadu halisteedu markaasi ay u badnaan karto, gaar ahaana juqraafi ahaan marka laga hadlo, iyadoo markaasi ay jiraan baabuur fara badan oo iyagu dhex mara Jabuuti iyo weliba xagga badda oo iyagu arrimo fara badan markaasi ay yihiin kuwo ka qayb qaadan karaya faafinta cudurkaasi siidaaga, taasi oo siyaasadda hadda lagu dhaqaaqay ee dhinacyada kala duwan kasoo jeedadu ay tahay mid markaas la doonayo in lagu hirgeliyo nidaam Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo ay kaga hortagto oo ay ku hakiso cudurkaasi in uu sii faafo. Istaraatiijiyadda ka hortagga cudurkaasi siidaaga ayaa waxay tahay mid iyadu la doonayo in dhibaatooyinka iyo weliba dadka uu gaarayo cudurkaasi lagu xakameeyo. Waxaana tiradaasi kordhaysa ee dadka iyagu markaasi cudurkaasi ku dhici karaayo iyo dadka oo iyagu markaasi cudurkaasi aban ka hadlin, iyadoo ay tahay mid markaasi dhibaatooyin fara badan geysan karaysa. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo laga hortagayo, iyada oo gees kalena lala dagaalamayo dadka gees loo foqooqayo ee iyaga cudurkaasi uu saameeyey, taasi oo xukuumaddu ay libilaabtay barnaamijyada iyo wacyigelinta ku aadan dhinaca la dagaalanka cudurkaasi sidaha, gaar ahaan bulshada rayidka sidii looga badbaadin lahaa. Waxaa haddaba sida muuqata ay tirakoobada kasoo baxaya dhinaca hay'adda OMS ay tilmaamayaan in dhinaca cudurka isaga qaaxada loo yaqaano ay iyagu markaasi ku dhici markaasi qabsadaan 11,000 ilaa 11,137 qof oo iyagu markaas dadka cuduradaasi ay saameeyeen ah, kuwaasi oo ilaa 100,000 oo qof markaas cudurku saameyn karo. Jabuutina waxay ku jirtaa kaalinta u horeysa ee cudurkaasi marka laga hadlo. Waxaa qaaxaduna ay tahay muddo iminka 20 sano laga joogo mid iyadu hadda wasaaradda caafimaadku ay si aada xoogga u saarayso ka hortageeda. Waxaana la sheegay ilaa 5,580 qof oo cudurkaasi kaneecadu markaasi ku dhacay, ilaa 1,780 qofna iyagu ay yihiin kuwo cudurkaasi uu dhintay sanadkii 2005-tii, taasi oo arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin kuwo laga soo tirakoobay, gaar ahaana goobaha cudurkaasi isagu uu ku badan yahay waa kaneecada. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay jirto ayaa xukuumadda Jabuuti waxa ay ku tallaabsatay, iyadoo hormeedu ka yahay wasiirkeeda caafimaadku, in ay dadaal xoog leh ay markaasi saarto la dagaalanka cuduradaasi kala duwan, iyada oo markani lagu tallaabsaday nidaam isagu Wax ka qaban karaya la dagaalanka cudurkaasi. Waxaana xukuumaddu ay meel dhigtay nidaam isagu ku aadan la dagaalanka saddexdaasi cudur oo hadda iyaga wax weyn markaasi laga taraayo. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadku in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwa hadda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay xooga saartay sidii dadkeedana ay uga badan lahay cuduradaasi saddexda ay yihiin kuwo iyagu markaas hadda lagu tala jiro. Waxaana gees kale dhinaca la dagaalanka cuduradaasi kala duwan iyo weliba xagga cudurka VIH sida iyo qaaxada iyo kaneecada ayagu yihiin kuwo 11 wasaaradood ayagu isugu tiirsadeen oo isu biirsadeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen. Waxaana guddigaasi isagu dhinacyada kala duwan ka soo jeeda hormuudka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, taasi oo uu yahay gudoomiyaha ku-xigeenka guddigaasi caafimaadka, gaar ahaana wasiirka caafimaadku yahay gudoomiye ku-xigeenka, taasi oo howlahaasi uu wado oo isna dadaal weyn uu markaasi kula jiro la dagaalanka cudurka sidaadu. Ayaa waxay tahay mid hadda loo meel dhigay nidaam ama qorshe isagu socon doona 5 sannadood min 2003da ilaa 2007da iyo qaybaha kala duwan ee nagu soo aadan ama sanadada nagu soo aadan, taasi oo dhinacyo kala duwanna lala kaashanayo sidii cudurkaasi ama cuduradaasi saddexda iyaga loo xakameyn lahaa. Waxaana hay'adaha kala duwan ee lala kaashanayo ka mid ah OMS, UNICEF, Bankiga Dunida iyo wakaalada Faransiiska xagga horumarka USAID iyo weliba dhinacyo kale oo iyagu halkaasi dadaalka iyaguna ka qayb qaadanaya. Waxaa baryaha dambe aynu la soconnaa in fanaaniin fara badan oo dalka ka maqnaa ay ku soo laamayaan. Waxaa markan iyadu Jabuuti ka soo degtay fanaanadii ku jiraysay kooxda Xarbi ee Xabiiba Casoowe oo iyadu kusoo laabatay Jabuuti kadib dhowr sano iyadoo ay ka maqnayd. Waxaana iyadu ay ka tagtay ama ay howlgab ka noqotay ciidanka qalabka sida, gaar ahaana kooxda Xarbi ay ku jiraysay, iyadoo ay ka mid ahayd qaybihii u horreeyey ee kooxdaasi Xarbi aasaaskooga iyadoo ka mid noqda. Waxaana Xabiiba Casoowe iyadoo ay waatinkeeda kusoo beegmay 30 jirka wadankeena. Waxaana waraysi ayna siisay Xabiiba Casoowe iyadoo ay ku sheegtay in ay xoog ay iyadu u hambalyeynayso aadna u jeclaysatay dadaalka xooga badan ee ku tallaabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khayre Maxamuud Xayd. Waxaana halkaasi ay uga mahad celisay gees kale madaxda ciidamada qalabka sida oo iyagu si diiran u soo dhaweeyey markii ay dalka timid.
Ay uga mid noqotay kooxda Xarbi.
Ka qaaday heer.
Hawa Casoowe ayaa waxaa sida aynu Xabiiba Casoowe ayaa waxaa iyadu ku jirtay kooxda Xarbi.
Mahad u celinayaa horta aniga oo ah Xaybe Casoowe. Waxaan mahad u celinayaa maantoon ciidaydii joogo ummadda reer Jabuuti dhammaanteed. Siiba waxaan mahad gaara u celinayaa madaxdayda ciidamada ee sida sharafta leh iigu soo dhaweysay halkii aan ku barbaaray oo ahayd Kaam Sheekh Cismaan, oo ah xerada maanta aan dhex joogo, halkii aan fanka ka bilaabay. Aabbahay fanka iiga ahaa horseed oo Cali Diiriye Cigaala oo garabkayga fadhiya, Aadan Cali Axmed oo garabkayga jooga. Waxaan mahad gaara u celinayaa Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim Bookh oo ah wehelkayga maanta ahaanna aan halkaa kula ciidayo dhammaantood dalka Jabuuti iyo ciidamada 30 jirka dalka. Waxaanan leeyahay, haddii aan ahay fanaanadii kooxda Xarbi, maanta waxaan jeclaaday in aan kala qayb galo 30 jirka calankayga. Gamco furan baa laygu soo dhaweeyey, waxaana ka muuqaala sida aad u arkaysiin. Waxaan mahad u celinayaa maanta ummadda reer Jabuuti dhammaantood, madaxweyne gebi. Waxaan leeyahay qalbi furan baan niigu imiday, qalbi furanna waad igu qaabisheen. Assalaamu calaykum.
Xabiiba Casoowe oo kooxda Xarbi ay halkaasi si wanaagsan sidoo kale usoo dhaweysay. Isla xagga wararka fanka unahaynu kusii soconna ee wiilka dhalinyarada ee fanaanka reer Jabuuti Samatar Cumar Xasan oo loo yaqaano Don Deltafa ayaa isaguna ah dhowr maalmood markii laga joogo kusoo laabtay caasimadda. Waxa aynu waraysi la yeelanay kadib markii uu soo laamay, isagoo aynu wax ka weydiinay bal heesaha isagu dhinaca uu kaga jiro iyo weliba waxbarashadiisa uu sii wato, kaasoo isna imaatinkiisu kusoo beegmay 30 guuraha Keena.
Comme vous le savez, j'étais en Tunisie pour mes études supérieures dans le domaine musical.
Waxaana uu sheegay hortaba in uu isagu sugan yahay dhinaca dalka Tunisiya, halkaasi oo waxbarasho sare uu kaga jiro, gaar ahaana dhinaca muusiga. Waxaana uu isaga imaatinkiisuna kusoo beegmay 30 guuraha wadankeena, taasi oo uu sheegay in 5ta bisha Juliye ee nagu soo eedan uu qaban doono xaflad ballaaran oo xagga muusiga. Waxaana uu tilmaamay in uu hadda socdo albuumkiisii labaad oo ugu magacdaray L'appel de la nuit ama Baaqa Habeenka. Waxaana uu isagu markaasi sheegay inuu ku qabtay ama uu ku sajilay albumkaasi dhinaca dalka Tunisia, kaasi oo kaga hadlayo mowduucyo kala duwan sida jacaylka iyo weliba qaranka iyo shacbiga Jabuuti iyo weliba mawduucyo kala duwan oo isagu markaas u arkaya inay yihiin kuwa muhiima. Don Deltafa Samatar Cumar Xasan ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in dhaqanka dalka Jabuuti uu isagu yahay mid u baahan isla mar ahaantaasna u mutaysto in kor loo qaado, taasi oo tilmaamay in dhaqanku yahay mid ninka ama qofka bini'aadanka isagu qiimeeya, taasi oo uu sheegay in ay arrimahaasi ay ka mid yihiin sababaha keenay in uu waddankani Jabuuti uu yeesho fanaaniin sarsare, isla mar ahaantaana ay qiimo iyaga markaas ku yeeshaan. Waxaana uu xusuusiyey in xuska sanad guuraha 30aad ee dalkeena awgii ay fanaaniinta gebi ahaanba reer Jabuuti iyagu markaas ay khasab ku tahay inay u fikiraan qiimaha uu leeyahay dhaqankeenu, isla mar ahaantaasna ay iyagu ay la yimaadeen dhaqan iyaga dadka kale laga garan karo ama laga dhex sooci karo, taasi oo Don Deltafa isagu yahay wiil dhalinyara oo duruustiisa iyo cilmiyadiisuba yihiin kuwo intooda badan ku aadan xagga muusiga. Waxaana uu ugu yeerayaa fanaaniinta Jabuuti in ay dhaqanka waddankooda ay qiimeeyaan, isagoo markaasi afka Soomaaliga iyo afka Faransiiskaba iyo afaf kaleba isagoo markaas ku heesa oo ku cabira wixii uu isagu doonayo in uu hirgeliyo ee xagga heesaha ku aadan. Intaasi haddii aanu kaga baxno wararka xagga dalka, kuwa caalamkana u gudagalno. Dhinaca dalka ama dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka taagan colaad u dhaxaynaysa dagaalyahaniinta Xamaas iyo kuwa Fataaxa, iyada oo dhowaanta madaxweynaha maamulka Falastiiniyiintu uu soo doortay ra'iisul wasaare cusub oo isagu markaasi dhexdhexaada. Waxaa hadda dhibaatooyinka ay ku duldhacayaan inta badan dadka shacbiga ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo isku dayaya in ay ka fakadaan kana baxsadaan ama ay ka farxadaan dagaaladaasi iyo colaadahaasi ka dhacaya dhulkooda. Maxamuud Barre Booq warkaasi haynoo faahfaahiyo.
Depuis vendredi, ils attendent par centaines.
Tagan dhulka maamulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan degmada Bariga Dhexe, ayaa Maxamuud Cabaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta, uu niyadsami aada waxa uu qabay in xal degdega loo helo dhibaatooyinka ka taagan geyiga Falastiiniyiinta, iyadoo lasoo dhisay xukuumaddii ugu dhaqsiyaha badnayd ee la doonayay, taasoo la sheegay inay ka kooban tahay 12 xubnood. Khilaafkani oo ah mid ka yaabiyey beesha caalamka oodin marka loo eego, kaasoo ay iskugu hormanayaan labada dhinac ee colaadu ay udhexayso ee Xamaas iyo Fatax. Walaaca ba'an ee haatan ka taagan dhulkaasi maamulka Falastiiniinta ayaa ka dambaysa kolkii ay qabsatay gacan ku haynta jiida Gaza ururka Xamaas oo ka awood batay ururka Fatax ee colaadu ay u dhexayso. Waxaa la sheegay in meelo kala gedisan oo dhulka maamulka Falastiiniinta ee dhibaatooyinkaasi ay waxyeelooyin markaasi ay u geysteen xaggii nabadgelyada, oo dad badani ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibaatadaasi oo mid markaasi walaac ba'an u keentay beesha caalamka kolka loo eego. Jiida Gaza gebi ahaanteed waxaa gacanta ku haysta kooxdaasi lagu magacaabo Xamaas, waxaana dibadda uga sii baxaya boqolaal qoys oo iyagu markaasi u adkeysanayay dhibaatooyinka iyo rasaasta la isdhaafsanayo ee habeen iyo maalinba ka soconaysa dhulkaasi maamulka Falastiiniinta, gaar ahaan jiida Gaza. Maxamuud Cabaas waxa uu soo dhisay ra'iisul wasaare cusub iyo xukuumad ka kooban 12 wasaaradood wasiir, oo taasi ay ku jireen xubno ka tirsan ururkaasi Xamaas.
Prépare à imposer un embargo économique total sur la bande de Gaza afin d'isoler le Hamas qui s'est
Wararka ku saabsan dhinaca dalka Ingiriiska ayaa waxaa markan gacanta lagu dhigay nin isagu si aad ah markaasi loogu yaqaanay dhinaca shabakada internetka, oo isagu gaar ahaana samaystay shabakada dadka xilokadaya ubadkii ayagu markaas ku kulmaayeen. Waxaana arrinkaasi uu noqday mid bilayska dalkaasi Ingiriisku uu ku guuleysto.
C'est depuis la ferme familiale de Suffolk, au sud-est de
Horey loo yaqiinay ayaa waxaa kadib baadigoob ballaaran oo ay ku dhaqaaqeen booliiska dalkaasi Ingiriisku ay gacanta kusoo dhigeen. Ninkaasi oo lagu magacaabo Cox ayaa waxa uu yahay nin isagu ka shaqaysanaya xagga shabakada internetka, gaar ahaana dad iyagu markaasi xagga xilaakadayda ubadka ku dheereeyey ay ka galayeen shabakadaasi wadano kala duwan. Waxaana ninkaasi isagu uu ahaa mid hadda la horgeeyey maxkamadda oona lagu xukumay muddo aanan la cayimin ilaa inta maxkamaddu ay markaasi arrinkiisa dhinaca dhigayso. Yan Robertson oo isagu ka tirsan wakaalada daryeelka ubadka dhinaca internetka iyaga lagu waxyeeleyn karo ayaa waxa uu sheegay in aan si tartiib tartiiba aan hawshaasi aan u gallay oo si taxadir leh aan gaar ahaan hawshaasi ugu tallaabsanay. Kadib waxaan ku guulaysanay inaan ninkaasi gacanta aan ku dhigno. Waxaan soo helay ilaa 700 oo qof oo iyagu markaasi ah kuwo adduunka ku baahsan, ilaa 35 wadan iyagu ku baahsan, oo iyagu inta badan arrimahaasi xilakadayda ubadka si aada loogu yaqaano, taasi oo markan ciidamada booliisku ay ku raad joogaan rag fara badan oo qaarkoodna la xidhay. Waxaana taasi ay tahay, ayaa yidhi, mid arrimahaas hadda la sii wadi doono. Jean Campbell oo isaguna agaasimaha hay-adaasi daryeelka ubadka ayaa waxa uu sheegay in dadka inta badan baryahan dambe shabakadaasi internetka ku tallaabsada foolxumadaasi ubadka lagula kacayo ay tahay mid booliisku uu sidoo kale uu isaguna la socdo. Waxaana hadda muuqata, ayaa yidhi, in dhinacyo fara badan oo haydo fara badanna laga soo xigtay warar iyagu markaasi sheegaya in dadkaasi iyagu waxyeelada ubadka la rabay ee xilaha ka dayayay ay ku farabateen, taasi oo booliiskuna dagaal ballaaran oo ku qaaday wadamada kala duwan ee gaar ahaan arrimahaasi si aad loogu yaqaano oo Maraykanka iyo Kanada iyo weliba Ingiriisku ay markaasi ka mid yihiin. Waxaa ninkaasi gacanta lagu dhigay oo da'diisu ay ahayd 22 sano, isagoo raadkiisa lagu joogay oo booliiskuna uu kadib gacanta uu ku dhigay. Wararka iyaguna ugu door karoona 24kii saace oon soo dhaafnay caalamka, haddii aynu eegno dhinaca dalka Ciraaq, gaar ahaana Baaquuba, ayaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ciraaqiinta isku jira ay weerar ballaaran ay markaasi ku tallaabsadeen. Dhinaca dalka Shiinahana waxaa gacanta lagu dhigay nin isagu markaasi ka shaqaysanayay dadkaasi oo isagu adoonsi ayn adoonsi markaasi ugu shaqaysanayay. Wararkaasi oo kookooban bal booqhaynoo dulmaro.
Ciraaqiintu waxay qaadeen howlgal xoog leh oo laga fuliyey waqooyiga caasimadda Baqdaad, goobo ku yaala sida degmada Baaquuba oo kale. Ciidamadaasi Ciraaqiinta ayaa howlgaladaasi ka qayb qaadanaya, waana howlgalkii ciidan ee ugu weynaa waxaa la qaaday, kaasoo loo adeegsanayo 10,000 oo askari iyo duurada khumaatika helicopterska loo yaqaano. Waxaa howlgalkani lagu qaaday kooxaha hubeysan ee dalkaasi ka dagaalamaya si loo laciifiyo awoodda ay leeyihiin. Dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in tallaabo xoogle ay ka qaadi doonto ninkii gefka weyn isagoo u galay ama ka galay Qur-aanka Kariimka. Waxa uu yahay ninkaasi qoraagii Salman Rushdie oo boqorada dalka Ingiriiska Elizabeth laba ay dhowaanta ay ugu toloshay bilada sharaf. Waxaa dowladda dalka Iiraan ay shaaca ka qaaday in qudha ay kala goyn doonto ninkaasi kolka gacanta lagu soo dhigo, isagoo markaasi geef weyn ka galay, ayaa ay tiri dowladda dalkaasi Iiraan, Qur-aanka Kariimka. Salmaan Rushdi waxa uu ka galay gef aada oo laga naxay Qur-aanka Kariimka oo uu ku sheegay mid markaasi dhibaato ku haya dunida dalka.